Waxa aynu dhegeysan doonaa barnaamij live ah oo ay soo kordhisay Radio Hargeysa. Barnaamijka oo magaciisa la yidhaahdo Mahuraan waxa uu noqon doonaa barnaamij wiigla ah oo wiigii marba lagu soo casuumo mas-uul ka mida mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa maanta inagula sugan afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Waxaynu ka hadlaynaa mowduuca xoojinta nabadgelyada. Mowduuca aynu ka hadlaynaa waa adkeynta nabadgelyada. Dhammaanba dhegeystayaasha Radio Hargeysa waxay si toosa su-aal u weydiin doonaa afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Cabdicasiis, iyagoo kasoo hadlaya lambarka ah 523094. Adkeynta nabadgelyadu waa arin aasaasi u ah horumarinta iyo xasiloonida bulsho kasta. Nabadgelyo la-aani waxay caqabad ku noqotaa nolol maalimeedka dadka, horumarka dhaqaalaha iyo midnimada bulshada. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah in la xoojiyo tallaabooyinka lagu sugayo amniga. Afhayeenka ciidanka booliska waxaynu weydiin doonaa su-aasha koowaad: sidee boolisku ugu shaqeeyaa xoojinta nabadgelyada magaalooyinka iyo degmooyinka guud ahaanba dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sucaad iyo howlwadeenada Raadiyo Hargeysa dhammaan waan salaamayaa. Barnaamijkana waa barnaamij muhiim ah oo loo baahan yahay, maadaama Somaliland ay hadda tahay waddan muctarifa oo la ictiraafsan yahay. Waxa soo baxbaxaya cadawo fara badan oo qaarna hore u jireen, qaarna ay imika yeelanayso markii la ictiraafay. Waayo, wanaag kasta dadka qaar baa ka xun. Sidaa daraaddeed amnigu waa mas-uuliyad wada jir ah. Booliska iyo bulshadu waa hal dhinac oo wada shaqeeya. Feejignaan iyo hoggaansanaan sharci ayaa lagu gaadhi karaa amni waara. Ciidanka bilaysku waxa uu ka dhisan yahay gobol iyo degmo iyo tuulo iyo beel kasta oo degan Somaliland. Waxay ciidanka bilaysku ku leeyihiin xarimo, waxaana yaalla telefoonno. Ciidanka bilaysku waxay 24-ka saacadood heegan u yihiin oo aanay kabaha u saarin sidii ay u sugi lahaayeen, iyagoo shacabkooda kaashanaya, nabadgelyada dalka. Waana mid waajib ah oo xaq loogu leeyahay oo ay u dhaarteen. Mas-uuliyaddii awalba saarayd ayaa imikana culays saa'ida kusii noqonayso. Waxaa la doonayaa askari iyo sarkaal kasta oo ciidanka bilayska ahi in halka uu taagan yahay uu ka qaato go-aan mas-uuliyadeed oo ah in uu sugo amniga dalka. Wax alla wixii uu arko ama wax alla wixii uu ka shakiyana uu gacan ama halka ugu dhow ee ciidan bilays ee kale uu ka heli karo uu ka soo gaadhsiiyo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, afhayeen. Sidee iskaashiga u dhexeeya shacabka iyo boolisku u saameeya nabadgelyada iyada?
Ciidanka bilaysku waa xubno waxaa ka tiro badan bulshaweynta reer Somaliland. Haddii aanay bulshaweynta reer Somaliland ciidanka bilayska gacan siinaynin, waxaa laga yaabaa wax badan in aanu ciidanka bilaysku ku guulaysteen. Laakiin waxa Ilaahay mahadiya in daqiiqad kasta oo soo wareegta ciidanka biliiska ay la soo xidhiidhaan muwaadiniin xalaal ah oo reer Somaliland ah, iyaga oo u soo sheegaya wax alla wixii kasta ee ay ka shakiyaan oo noqon kara in lagu guulaysto oo uu noqdo dembi iyo waxaasi inuu caddaan waayo oo uu noqdo dembilaawe. Sidaa daraaddeed aad iyo aad iyo aad ayay noola shaqeeyaan shacabweynuhu, waananu uga mahad celinaynaa.
In yar kadib waxa aynu, haddii Alla yidhaahdo, u wareegi doonaa khadka taleefonka. Waxay naga soo garaaci karaan bulshadu lambarka ah 523094. Mowduuceenuna waxa uu ku koobnaan doonaa xoojinta nabadgelyada. Su-aalaha la weydiin doona afhayeenka ciidanka boolisku waxay noqon doonaan kuwo ku taxalluqa keliya ta nabadgelyada. Afhayeen, maadaama ay Somaliland la aqoonsaday, maxaad fariin u diri lahayd, maxaad jeclaan lahayd inaad fariin u dirto shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nabadgelyadu waxay ka soo bilaabantaa guri ilaa dal, hal guri ilaa wadan. Nabadgelyadu waa xidhiidh. Marka hore waxaan fariin u diri lahaa guddiyada xaafadaha oo ah guddiyo dhisan oo shaqeeya in ay 24-ka saacadood ribood toosa soo siiyaan ciidanka bilayska. Haddii ay guddida ribood soo bixin weydo, waxaa loo qaadanayaa xaafaddaasi waa nabadgelyo, waayo 50-kii guri ee walba guddi baa ku dhex jirta. Guddidaasi waxay u qaabilsan tahay in ay soo sheegaan Cidda xaafaddaa ku cusub, cidda soo gashay iyo waxa dhex maraya intaba. Markaa ribood saldhig kasta oo bilaysna wax yaalla buug lagu qoro warbixinta ay guddiyadaasi soo sheegaan. Guddiyada iyo gaadharka xaafaduhu in ay xidhiidh yeeshaan iyaguna, oo gaadhka habeenkiibuu shaqeeyaa, guddiguna inta badan maalintiibay shaqaysaa, labadoodu ay warbixinaysa siiyaan, sidaa daraaddeedna ay ugu soo gudbiyaan saldhigga bilayska ee degmadoodaasi ku yaalla. Saxaafadda madaxa bannaan waxaan odhan lahaa, warar waxaa inta badan la soo geliyaa miidiyaha been abuur ah oo waxba aanay ka jirin. Haddaba si loo ilaaliyo sumcadda waddankeenna loona dhowro nabadgelyadeenna, wax alla wixii war ah ee arrintaasi ku taxalluqa ee aragtaan idinku soo gudbiya, soona gaarsiiya ciidanka bileyska meesha idinku sokaysa. Qodobka saddexaad ee aan dirayaa waxa weeye, nabadgelyada innagaa u baahan. Nabadgelyo la'aanteed la shaqaysan maayo, nabadgelyo la'aanteed waxba la baran maayo, nabadgelyo la'aanteed laba isu iman mayso. Qof kasta oo reer Somaliland halka uu joogo ciidan buu ka yahay, isaga ayaa ka mas-uula nabadgelyada. Gacmaha aynu isqabsanno, ciidanka bileyska iyo shacabkooda wada socda, wax alle wax ka qarsoomaya ma leh. Fariintaas ayaan bulshada gaarsiinaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxa aynu u gudbi doonaa khadka dhinaca taleefanka oo ay kasoo hadli doonaan bulshadu, iyagoo afhayeenka ciidanka boolisku barnaamijkeena Mahuraan uu marti inoogu yahay. Su-aalaha ku taxalluqa nabadgelyada, xoojinta nabadgelyada, su-aasha aad weydiinaysaa waa inay ku koobnaataa xoojinta nabadgelyada, maadaama uu mawduuceenu yahay xoojinta nabadgelyada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagiyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa Sheekh Moolde.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Mahuraan oo inoogu marti yahay afhayeenka ciidanka booliska. Su-aasha
Taabacsanahay taliyaha booliska su-aashii uu yidhi uu lahaa guddida xaafada si fiican se hawla shaqeeyaan saldhigyada waa halka ugu muhiimsan. Haddaan ninba nin ku xidhna waxa la yidhi xarig lama guro.
Haye.
Barnaamijkana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan waan leeyahay bulshada reer Somaliland yaa taliyaha boolisku yidhi xadhig waxa ku xidhnaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aal may ahayn, waxay tala soo jeedin. Khadka ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mahuraan oo uu marti inoogu yahay afhayeenka ciidanka booliska. Magacaaga iyo halkaad joogto adoo ku bilaabaya, su-aasha aad weydiinayso inta israaci.
Waa Axmed Maxamuud Ducaale oo jooga Hargeysa.
Haye.
Adiga iyo walaal taliyahaba waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya walaal, khayr Allah ku siiyo.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha?
Su-aasha walaal kala soo jeedin baan walaal soo jeedinaya anugu haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Waxaan walaal soo jeedinaya, horta waxaan leeyahay nabadgelyadeenna aynu ilaashano iyo ictiraafkeena Ilaahayna siiyey. Marka cadowgeenu aad buu fara badan yahay. Markaa guddida iyo xaafadaha iyo dadweynaha aad iyo aad iyo bilayska waa inay isugu xidhnaadaan. Waa in qof waliba bartuu joogo uu gaadh ka yahay oo uu bilays ka yahay oo taliye ka yahay. Waa inaynu fadhiga dee guntaga dhiisha iskaga dhignaa, dee fadhiga ka kacdaa, dee ina waa aragnaa waxa laynagu sameeyo xumaane.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tala soo jeedin bay taasina ahayd. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga, muwaadinka ku xiga. Su-aalaha jawaabahooga waxaynu isku raacin doonaa saddex saddex su-aalood marka ay yimaadaan, haddii Alla yidhaahdo ka jawaabi doonaa afhayeenka ciidanka boolisku. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso, kusoo dhawow barnaamijkii Mahuraan oo inoogu marti yahay afhayeenka ciidanka boolisku.
Magacaygu waa Maxamed oo kasoo hadlaya Hargeysa. Marka hore waan idin salaamayaa adiyo taliyaaba. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Marka hore barnaamijka waa soo dhaweynaa, waa barnaamij loo baahnaa, ummaddu u baahnayd, waa barnaamij wanaagsan, waa soo dhaweynaa. Anigu waxaan hayaa, waxaan taliyaha weydiinayaa, waddanka xadadkeenu inta badan ma xidhnaa.
Haye.
Ajanabi badan iyo dad badan oo cadowgina wayna dhex socdaan. Dee markaa maxaa hay-adaha amniga uga meel yaalla arrintaa?
Waa hagaag.
Su'aashaydu waa intaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ku xigtaynu u gudbi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mahuraan.
Adiyo taliyahaba waanu salaamayaa. Nabadgelyadu waa ta ugu wanaagsan.
Haye.
Kolkaa meelaha yar jiljileecale ee laynaga soo gali karo waxaa kamida intay culimo iska soo dhigaan bay duruus baan u soconnaa odhanayaan nimankaa reexamar.
Haye.
Anu waxaan leeyahay dawladda nimankaa shamdadaha balaayo walba way ku soo guran karaan, ha loo foojignaado, quruushkooduna yuuna noo iman.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa tala soo jeedin. Waxaynu maraynaa ilaa imika saddex tala soo jeedin, weli su-aalihii hal su-aalun baynu haynaa. Intaynu saddex su-aalood ka gaadhayno waxaynu wadaynaa khadka taleefanka ay kasoo hadlayaan muwaadiniinta reer Somaliland ee rabo inay ka qayb qaataan barnaamijka Mahuraan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow Radio Hargeysa, barnaamijka Mahuraan. Magacaaga, halkaad joogto iyo su-aashaada adoo israacinaya. Waktigoo aada noogu yar dartii waxaan ka codsanaynaa shacabkayga inay noo dedejiyaan. Kusoo dhawow Radio Hargeysa, barnaamijka Mahuraan oo uu marti inoogu yahay afhayeenka ciidanka booliska. Su-aashaada, halkaad joogto iyo magacaagoo saddexan israaci.
Magaca saddexan waa Haybe Cabdillaahi Rooble oo ka soo hadlaya dowlada Sheekh Walde.
Soo dhawow.
Waa marka waxaan waa tala soo jeedin.
Haye.
Waxaan leeyahay nabadgelyada dhammaan shicibku iyo isku xidhnaada bileysku oo ha wada ilaaliyaan nabadgelyada.
Haye.
Waa tala soo jeedin.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Nabadgelyada ha wada ilaaliyaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Qofka ku xigaan haddii alla yidhaahdo eegi doonaa iyo su-aashiisa. Kusoo dhowo Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mahuraan oo uu marti inoogu yahay afhayeenka ciidanka boolisku. Magacaagoo saddexan, halka aad ka soo hadlayso iyo su-aasha aad weydiinaysa afhayeenka ciidanka boolisku. Kusoo dhawow.
Waxaan weydiinayaa taliyaha su-aal baan qabaa ah xagga kantaroolada magaalada. Magaalada xagga kantarooladeeda waxa weeye kamaradaha ma ku xidhan yihiin oo waxa weeye ciidanka xafiiska guud ee kamaradaha lagala socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka aan la baadhin iyo kuwa la baadho?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu
Oo waxa weeyaan la hubinaayo oo waxa weeye kantaroolkaasi inuu si fiican u shaqaynayo iyo in kale waxa weeye xogtiisa la heli karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad bay dhammaan umahadsan yihiin dhegaystayaasha Radio Hargeysa. Waxa aynu u gudbi doonaa su-aalihii aynu soo weydiiyey shacabkeenu inuu ka jawaabo afhayeenka ciidanka booliska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee ahayd waddankeenna xuduudihiisu way furan yihiin, maxaa uga meel yaalla amniga? Waddanka xuduudihiisu way furan yihiin, waxase goob kasta oo xuduudda xaggeenna ka soo xigta jooga ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa degan. Goobaha aanay ciidamada qaranku deganayna shacabka halkaa degan ee adigu aad u haysata inay shacab yihiin oy buulashoodii iyo adhigooda iskala joogaan waxay la shaqeeyaan ciidanka bilayska oo xuduudda way noo teedsan yihiin. War subaxeed baanayna soo siiyaan subax walba. Su-aasha labaad, maxaa uga meel yaalla xoojinta nabadgelyada? Xoojinta nabadgelyada, Ilaahay mahaddi, mar haddii waddankeennii maanta uu ictiraaf helay, dhammaan ciidamada qaranka oo dhami waxay ku jiraan heegan 100% ah, waana la kordhiyey socodkoodii iyo wareegoodii. Guddiyada xaafadaha waa la kordhiyey. Waxaa la sameeyey ciidamo dhallinyarada isboortiga iyo kuwaas oo iyana si toosa warbixin u soo siiya ciidanka bilayska. Marka waxaa uga meel yaalla ciidanka bilayska shaqadii ay awalba u hayeen bulshada ayay sii adkeeyeen oo ay sii labalaabeen. Saacad walbana waxaad ku arkaysaa iyagoo xaafadaha dhexdooda iyo magaalada intaba maraya. Waxa ay raadinayaanna waxa weeye nabadgelyada inay gacanta ku qabtaan si adigu aad ugu seexato si nabadgelyo ah. Su-aasha saddexaad, kaantaroolada. Dhammaan kaantaroolada magaalooyinka waaweyn ee caasimadda, ka laga baxo iyo ka laga galo labadaba waxa ku yaalla kamarado. Sidoo kale magaaladan hadda Hargeysa gudaheeda istiriidada waaweyn oo dhan waxa ku yaalla kamarado. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa kamaradihii xaafadaha dhexdooda marayey. Dhammaan waxaasoo kamaradiina waxay ku soo wada dhacaan xarunta taliska guud ee ciidanka bilayska, halkaas oo wixii awaamiira ama wixii dhaqdhaqaaqa ee kale laga fulinayo.
Marka wax alla wax ku qarsoon kantarool ma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ciidanka boolisku. Waxaynu dib ugu noqon doonaa taleefonkii ay kasoo hadlayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u weydiiyaan su-aalaha ay qabaan afhayeenka ciidanka booliska. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Radioga iska bakti si aanu u maqallo su-aashaada si wanaagsan. Magacaaga, halkaad kasoo hadlaysa iyo su-aashaadana israaci.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Magacay waa Jaamac Cabdi Cali.
Soo dhawow Jaamaco, su-aashaada.
Waa nin walaale, soo lama wanaagsanaa?
Haahey, su-aashaada.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Anigu su-aasheedu waxay isugu jirtaa talo iyo wacyigelin guud, taasoo ka turjumaysa waaqacaynu galla iyo xilligan ku jirno. Dadka waxaa loo baahan yahay yo wariy yar iyo weyn inay gacmaha isqabsadaan, amnigooda ilaashada. Amnigooda waa lagu soo duulay.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Amniga inaynu ilaashanaa, wadajirkeena ilaashanaa waa muqadas waana muhiim.
Waa mahadsantahay, aad baad ugu mahadsantahay taladaad soo jeedisay. Waxaynu eegi doonaa khadka taleefonka ee ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Weli Maxamed oo kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Soo dhawow Weliyo, kusoo dhawow barnaamijka Mahuraan.
Waxaan u sheegi lahaa taliyaha, waxaan maxaa idinka yaala qolada guryaha kireysa? Had iyo jeer waxaa jira dad website-kii wax ku sheekeeya oo guryaha kireeya. Dadkaas inaad isku soo urursaan wejiyood iyagana u yeedhaan, iyo shirkadaha guryaha kireeya iyo kuwa gawaadhida kireeya baabuurta kasoo gala dalalka maxaa iyo arbeerkooyinka, intaasna in xoog la saaro ayaa tala bixintaasna waa sheegi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga. Marka ay saddex su-aalood aynu gaadhno ayaynu siin doonaa afhayeenka ciidanka boolisku si uga jawaabo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mahuraan.
Walaal, waan dhowahay.
Waa maxay magacaaga, halkaad kasoo hadlayso iyo su-aasha? Waqtigoo aada noogu yeer darteed isku xidh.
Walaal, magacay waa Axmed Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku uri mid waa iga talo, midna waxa weeyaan iga su-aal.
Haye.
Midi waa iga tala bixin oo waxa weeyaan maadaama oo kantarooladeenu iska wada dee waxaan ku uri magaalada dee wadooyin badan ay soo galaan, miyayna ahayn in wadooyinka waxaan ku uri ciidamada badan dee la dhigo oo aan la eegin un dee kantaroolada keliya laga soo galo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa afhayeenka ciidanka booliska si uu saddexdaas su-aalood uga jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee odhanaysa maxaa idinka meel yaalla nootayooyinka iyo guryaha la kireeyo? Guryaha la kireeyo iyo nootayooyinku waa inay gacan sharciya maraan. Waxaan u soo jeedinayaa qolooyinka nootayooyinka haysta ee guryaha kireeya in ay iska hubsadaan oo ay ogaadaan qofkan ay guriga ka kiraynayaan qofka uu yahay kow, halka uu ka yimid laba, ma Somalilander baa mise maaha saddex. Wax alla wixii ay ka shakiyaanna ay ciidanka bilayska soo gaadhsiiyaan. Gurigaa kiradiisana haddii wax shakiiba uu galo intii iyaga loo raaci lahaa ay halkaasi ku joojiyaan ayaan qabaa.
Aad iyo aad buu mahadsay taliyuhu. Su-aasha labaad ayna soo weydiiyeen dadka waxaa ka mid ah, waxaa yimaada dalka khuruushiyo, sidee bay ula macaamilaa khuruushyadaa dalka dibaddiisa inooga imanaya ciidanka boolisku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta khuruujyada inta soo socotaa waa qoladan la yidhaahdo tabliiqiyiinta. Tabliiqiyiintana dee shandadaha ay sitaan markay soo gelayaan ciidanka bilaysku wuu baadhaa, laakiin waa nidaam diimeed oo caadiya insha Allah sida looga bartayna wax shakiyi kuma jiraan inta badan. Laakiin bilaysku waxa uu u xil saaran yahay in uu marka ay waddanka soo gelayaan kaantaroolada ay imanayaan in uu hubiyo shandadaha ay sitaan iyo waxa ku jira. Awalna waa la marin jiray, iminkana tii oo la labalaabay weeyaan, waana la baadhaya.
Su-aasha saddexaad ayna soo weydiiyeen dhegeystayaasha waxa weeyaan afhayeen, macdaaradu gaadiidka way iska kireeyaan, sidoo kale hoteeladuna dadka way ka kireeyaan oo way iska degaan dadku inta badan. Iyaga laftigooga maxaa aad fariin u diraysaa iyaga macdaarada iyo hoteelada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qolooyinka nootayooyin, qolada albeerkooyinka nidaam ciidan oo gooniyabaa inta badan ku jira oo jeegareeya cidda soo gashay Iyo cidda ka baxday iyo halkay ka yimaadeen iyo aqoonsigoodaba nidaam ciidamada ka mid ah ayaa u qaabilsan oo jeegareeya oo hubiya. Haddaba kuwan baabuurta kiraynaya waxaan u soo jeedinayaa, horta baabuurtan aad kiraynaysaan laba sababood oo amni darro aba way leeyihiin. Marka koowaade, qof khayr mas-uula inta laga kireeyo ayaa si alla siduu doono uu gaadhigaasi u wadayaa, shil baanu ku gelayaa, naftiisana wuu ku halligayaa, dad kalena wuu ku laynayaa. Qodobka labaad waxa weeye, gaadhigan aad kiraysay maxaa lagu qabanayaa? Waxa lagu qabanayaa muxuu yahay? Ma hawlo amni darraa lagu fulinayaa? Ma hawlo aroos baa lagu fulinayaa? Marka ciidanka bilaysku ku weydiiyo, annagu waanu qabani gaadhiga oo ciidankaygu aad buu u tiro badanyo, waanu soo qaban, laakiin wixii aad kaga kiraysay waa in waraaqda kirada ee aad kaga kiraysay ay ku qoran tahay shakhsigaasi waxa uu ku fulinaya gaadhiga. Ma qarax buu ku fulinayaa? Ma aroos buu ku fulinayaa? Ma waxbuu ku boobayaa? Ma waxbuu ku dhacayaa? Wixii aad kaga kiraysay adigaa lagaa rabaa. Marka waxaan ku odhan lahaa ninka baabuurta kiraynayow, adkee inankan yar ee baabuurta aad ka kiraynaysana u yeedh waalidkii. Haddii ay waalidkii la ogol yihiin, dee iyagaa khasaarahooda qabee ka kiree. Haddaanu liisan lahaynin, ha ka kirayn qof bilaa liisana. In badan baanu qabanay baabuur laga kireeyey dad da'yar oo aan wax liisana sidan. Waxaas oo dhibaatahay aday kugu soo noqonaysaa. Markaa taxadir nafsag, inaad naftaada ka taxadirto oo aad aad iyo aad isaga hubiso waxaan aad kiraynayso, maxaad u kiraynaysaa, yaad isaga kiraynaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ciidanka boolisku. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Mahuraan oo uu inoogu marti yahay afhayeenka ciidanka boolisku. Waxaynu ku noqon doonaa khadka taleefonka. Nambarka waxaana laga soo garaaci karaa 523094. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow Radio Hargeysa, magacaagoo saddexan, halkaad kasoo hadlayso iyo su-aasha aad qabto, waqtigoo nagu yar dartii soo ururay.
Magacaygu waa Khadra, waxaan ka hadlay Hargeysa. Waxaan taliyaha weydiinaya, horta waxayna rogay war bayna rogay.
Haye.
Nabiguna qiila waqaala cid kale aan la gelinin baa laydinka digayaa buuli.
Haye.
Warka inta badan waa been haddaad daba gasho. Bal booliska maxaa warkan uga qorshaysan ummadii rogay ee ama social media lasoo dhigay ama suuqiiba laisku inagana dhex wareegaya musiibada ah?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaynu eegi doonaa haddii aan la idhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mahuraan.
Aad baad umahadsantahay Hooda Axmed Qarboosho iyo afhayeenka ciidanka waan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Soo dhawow, su-aasha aad qabto iyo magacaago.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, taliya waxaan weydiinayaa nin wadankeena waa tan, horta dalkeena waa kala ictiraafay, alla mahada ka gaadhay.
Haye.
Dalkeena waxaa jooga ajaanib aada u fara badan. Ajaanibka aad u fara badan badanaa sharci ma sitaan.
Haye.
Marka guryaha, meheradaha, meel walbana iyagaa inoo haya. Marka ciidanka booliska maxaa uga qorshaysan inay dadka ay u diiwaangeliyaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga haddii aan la idhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Radio Hargeysa, adoo ku bilaabaya magacaagoo saddexan, halkaad kasoo hadlayso iyo su-aashaada israacinaya.
Waan ku dhaway walaale, waxaan anigu tala soo jeedinaya
Hee.
in amniga la adkeeyo oo waxaan filayaa baabuur laguma soo dhexgeli karaan cadowgii. Baabuurtan Hargeysa soo gelaysa amba rakaablayaasha la baaro oo aada dhugmad loogu lahaado dhugmati.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Qofka xigaynu eegi doonaa haddii aan la idhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Radio Hargeysa, barnaamijka Mahuraan, su-aashaada, magacaagoo saddexan iyo halkaad kasoo hadlayso.
Waan ku dhaway walaale, waa Maxamed oo mar labaad kusoo noqday.
Hee.
Waxaan taliyaha weydiinayaa ilaa khayraadsiiye in wadanka dad badan oo ajnabi ah ku sugan.
Hahe.
Si haqabla-ana way u degan yihiin oo qaabxumo macaamigay degan yihiin oo macaatuliyaashay degan yihiin.
Haye.
Qaab lagula socdo dhaqdhaqaaqooda iyo tirakoobkooda iyo xaafadaha ay degan yihiin iyo nidaamkay u shaqaynayaan ay u nool yihiin iyo ay u degan yihiin ma jiraan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waxay ku taxalluqdaa ciidanka migrationka, maadaama ciidanka migrationku ay shaqadiisa tahay ajaanibka. Markaa su-aasha haddii aan la yidhahdo waynu bedeli doonaa, qofka ku xigaynu siin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan, halkaad kasoo hadlayso iyo su-aashaada, kusoo dhowow Radio Hargeysana.
Aniga magacaygu waa Xalimo Cali Jaamac.
Soo dhowow, Xalimo.
Hargeysaan jooga. Waxaa jirtay berigii aynu faqastuyna haysatay dadka gebigeeduba, horta innaga waynu tirsanay gebigeenuba. 30kii aqalba in qof loo sameeyo oo gaar laga qabto, waxaa berigii hore waynu la yaabi jirnay, laakiin runtii wax saxa buu ahaa. Ammaanka si kasta oo loo adkaynayo in la dabagalo oo awoodda la siiya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa tala soo jeedin. Su-aaluhu markay saddex inoo noqdaan, haddii Alla yidhaahdo, ayuu ka jawaabi doonaa afhayeenka ciidanka boolisku. Waxaad arkaysaa shacabka Somaliland inta ugu badan waxay soo jeedinayaan waa talooyin, waxay jecel yihiin ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada ay ku naaloonayaan. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso iyo su-aasha aad qabto.
Cabdirashiid Cabdi.
Haye.
Waxaan kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaa fiican horta inuu ciidankuna sir lahaado. Waxaan ka matal ba haddaan soo sheego qolo ama dadaan ka shakiyo, dee dadkii face to face baaba la iskaga kaayo horkeenaya. Marka in dadkii la kala ilaaliyo miyayna halkaas habboonayn?
Aad iyo aad.
Qofkii wax soo sheegay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu ku wareejin doonaa afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanla Sare Cabdicasiis, si uu uga jawaabo su-aalaha ayna soo weydiiyeen dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee khadka ayna soo weydiisay oo ah maxaa uga qorshaysan wararka been abuurka ah ee social mediaha la gelinayo. Horta wararka been abuurka ahi waa labay kala yihiin. Markay been abuur qof laga been abuurtay tahay, qofkii dee laga been abuurtay wuu ka dacwoon karaa. Marka qaran laga been abuurtana, qaranku waa weydiin karaa qofkaasi sababta warkan uu ku keenay. Laakiin dadkan been abuurka soo dhigaya waxaa laysku hayaa ma reer Somaliland baa mise waa Soomaali weyn oo dhan? Inta badan waxaad arkaysaa warar been abuur ah oo qofku uu iska dhigaya inuu reer Somaliland yahay oo afkii reer Somaliland ku hadlaya, haddana qofkaas uu yahay cadowga Somaliland. Markaa marka hore warka in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Dadka ajaanibka ah ee magaalada ka buuxsamay waa arrin u taalla ciidanka socdaalka Somaliland, laakiin waxaan kuu ogahay oo aan kuu sheegayaa, waddanka qof sharci ku jooga unbaa joogi kara, qof aan sharci ku jooginna ma joogayo. Gaadharka guryaha iyo xaafadaha, nimanka guryaha gaadharka ka ah, gaadharka guryaha, nimanka gaadharka guryaha ka ah inta badan waxay ilaaliyaan habeenkii. Xog fiican bay heli karaan, waxaa xaafadda dhex marayay heli karaan. Ee balaayaba waxay ka dhacday xilligii ay riboodka keeni lahaayeen saldhigga bilayska ayay doonayaan inay seexdaan marka waagu baryo. Marka iyagana waxaan u soo jeedin lahaa, idinka oo aan war subaxeedkii xaafaddaa gaadhka ah ka ahaydeen aan gudbin, mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyadda idin saaran ilaaliya. Su-aasha ugu dambaysa, qofka war kuu soo sheegay in la qariyo sharcigaaba kuu fasaxaya. Qofka war amni la xidhiidha kuu soo sheega iyo sabab dembi u dhacay qofka kuu soo sheega, sharcigan aynu ku dhaqanno ayaaba sheegaya ciidanka bilaysku in ay qarin karaan, laakiin waa markaad ka codsato in lagu qariyo. Haddii aadan ka codsan in lagu qariyo, dee ciidanka bilaysku inaad doonayso in lagu qariyo iyo kalama garan karaan. Laakiin haddaad tidhahdo war warkaasaan idiin dhiibaya, aniga yaan la i keenin, sharci weeyaan taasi, sharcigaana u fasaxaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ciidanka booliska oo inoogu martiya barnaamijkeena Mahuraan. Waxaynu dib ugu noqon doonaa khadka taleefanka ee ay kasoo hadlayaan, haddii Alla yidhaahdo, dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan, meeshaad kasoo hadlayso iyo su-aashaada intaa israaci.
Walaal, waa Jaamac Cismaan oo joogaa magaalada Allay Baray, degmada Allay Baray.
Soo dhow, Jaamac.
Dhammaantiin taliyaha iyo waan salaamaya soo dhantiin. Waxaan ka hadlayaa waa talo.
Allah ina barakeeyo. Waynu haynaa maanta iftiin iyo cadeed fiican oo inoo soo baxday. Waxa aada iyo aada u bogaadin lahaa inaynu sii adkayno nabadgelyada oo aynu dhammaanteed isu tiirsanaano, oo wixii aynu ka shakino oo dhammaanteed aynu dee nin walba uu boolis ugu soo sheego. Waana salaamintii barnaamijkaasna uu fiican yahay, sidaa loo sii wadaa leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay tala soo jeedintaada. Waqtigu aad buu gaaban yahay, waqtigii loogu talagalay barnaamijkuna waxa uu ku dhow yahay gebagebo. Waxaan ku xigsiin doonaa qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma, soo dhowow.
Waan dhawey walaal.
Magacaagoo saddexaan, halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aashaada.
Walaalo Mustafe Maxamed Ibraahim oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Soo dhawow Mustafe, waa maxay su-aashaad weydiinaysaa afhayeenka ciidanka booliska?
Walaal, su-aashan weydiinaya afhayeenka ciidanka waxa weeyaan, ciidankan kantaroolada magaalada laga soo gala jooga, miyayna ahayn in laisku bedbedelo oo bishiiba mar ama labadii biloodba mar kantaroolada ciidan cusub la geeyo? Waayo ciidankan muddada ku raagay ee jooga, darawaliintan sida joogtada waddada u isticmaala way iswada barteen oo aada uma baadhaan. Hebel ba ahaa soco. Waxaa laga yaabaa in ciidankaa loo adeegsado dadka aadka waddada u isticmaalaya ee la bartay ee hebel iyo hebel loo garanayo lasii deynayo, in siyaabo khaldan loo adeegsan karo oo laga faa'iidaysan karaa dhici karta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka wejiyo cusub oo ina garanayn kantaroolada in badanaa la geeyo si uu qofkaasi baadhitaan xooga u sameeyo, miyayna wanaagsaneyn?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ku xigtaynu eegi doona haddii aan la yidhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow Radio Hargeysa, magacaago saddexan, halka aad joogto iyo su-aashaada israaci.
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, magacaygu waa Cabdirashiid walaalo. Waad mahadsantahay barnaamijyadaasi, waa wacyigelin aad u wanaagsane. Taliyahana waan salaamaya iyo adiga walaalo.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay su-aashaada.
Su-aashaydu waxa weeye, horta nabadgelyadu guud la wada ilaasho waa waajib qof walba saaran.
Hahe.
Mid kalena way jirtaayoo niyow dadkii dad xunoo imika dad yararoo dee dalka u dhashay waxaa jira inta badan dadka ku weerara midiye iyo toriyax noocaas. Ayaga laftooda qorshe in laga soo saaro ayaan insha Allah ku talina ayagana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codka adoo kor u qaadaya kusoo dhowow Radio Hargeysa. Su-aashaada, magacaagoo saddexan iyo halkaad kasoo hadlayso ayaad israacinaysaa.
Waa Nimcaadana joogta Hargeysa.
Haye.
Waan salaamaya adiga afhayeenkaba.
Soo dhawow.
Waxaan odhan lahaa anigu dadkan ajanabiga magaalada jooga, Oramadan halkay kasoo gelayso waa tan la raafaye lasoo noqonaysa, haddana la raafaye soo noqonayo, halkan ay kasoo gelayaan waa tan kaatoorada la fadhiye, halkan ay kasoo gelayaan cadowgana wuu kasoo geli karaa, hala ilaaliyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu siin doonaa, waxaan umalaynaya su-aaluhu waxay marayaan laba. Tala soo jeedinta aad inoogu badnayd, waxa inagu badan su-aalaha u badan ajaanibta. Haddii aan la yidhahdo waxaanu keeni doonaa barnaamijka Mahuraan ciidanka migrationka si aad u weydiisaan su-aalaha ku taxalluqa ajaanibka. Qofka xigaynu eegi doonaa haddii aan la yidhahdo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhow Radio Hargeysa, magacaagu saddexaan adoo ku bilaabaya, halkaad joogto iyo su-aashaada.
Waa dhowahay, waxaan ku noolahay xaafadda magaalada Hargeysa. Waxaan deganahay xaafadda Sheedaha. Meelo waxyaabo badan oo wadada imika xagga waqooyi ka soo gashaa control iyo malaha amnigeedu halkaasi waa inkastoo kaagan leedaho shacabku ma ilaaliyaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in control xaggaa la dhigo. Midda kale waxaan soo jeedinayaa imika waa tan maasha Allah qaaf wanaagsan iyo yahayna siiganu helnay. Marka cadow fara badan baa inoo soo hajabaya, hadday Xuutiyiinta tahay, hadday kuwa Soomaaliya iyo ay tahay. Marka maxaa inooga qorshaysan Xuutiyiinta iyo cadowga ina soo weeraraya? Maxaa inooga qorshaysan dee difaaceena iyo sidii ay isku difaaci lahayd?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku wareejin doonaa afhayeenka ciidanka booliska si uga jawaabo su-aalahaas haddii alla qadaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi kantaroolada ciidanka jooga in la isku bedelo soo maaha. Nidaam baa jira la isugu bedelo oo taliska guud iyo taliyaha ciidanka bilaysku ay u qorsheeyeen, kaasaana la isugu bedelaa. Haddii aad qof laba jeer aragtay, waxaa laga yaabaa in uu ninkani mar labaad soo noqday oo dee qoladii hore ay ka baxday, haddana uu soo noqdo. Markaa nidaamkaasaa lagu kala bedelaa, waana nidaam u qoran saldhigyaana mas-uulka ah kantaroolada.
Intaas waxay ahaayeen tala soo jeedin. Hal su-aalo ku yaro celin doona haddii aan la idhahdo. Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysa shacbiga, taliye. Su-aalo badan bayna soo weydiiyeen, talooyin badan bayna soo siiyeen. Fariinta u dambaysaad u diraysaa shacbiga waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacbiga waxaan leeyahay, marka hore shacbiga iyo ciidanka bilaysku inay gacmaha isqabsadaan oo ay wada shaqeeyaan. Xidhiidhkoodu wuu wanaagsan yahay, laakiin in wax kasta oo ay arkaan inta lagu jiro xaaladan ay soo gaadhsiiyaan ciidanka boliiska si looga howlgalo daqiiqadaaba. Ta labaad, telefoonka aad ciidanka bilayska ka soo wici kartaan haddii wax deg dega aad la kulantaan waa 520175, 520175 iyo 39 oo shirkadaha oo dhana. Labadaa telefoon ayaad ka soo wacaysaa haddii wax emergency aad aragto. Midda labaad, dhallinyarada ayaa ugu badan magaalada gudaheeda. Markaad eegto, dhallinyaradu waa ubaxii waddanka, waa kacaankii u soo kacayay waddanka, waa kuwa mustaqbalka loo ictiraafay. Iyaga mustaqbalkooda ayaa ictiraafkani u yimid. Dadka waaweyn oo dhani waa ka sii tegayaan. Waxaan odhan lahaa, war waddanka idinkaa leh, ilaashada. Wax kastood aragtaanna soo gaadhsiiya ciidanka bilayska, oo idinku ha iskaga dheginay. Qaarna intaa sii ag dhigtaan, qaarowna ciidanka bilayska u tago, waxaas iyo waxaasaanu ka sheekaynay, dhowr ciidan haydu soo raaco. Ilaan haddii idinku aydu iska laalaadisaan labadiinni, waxba waxa laga yaaba inaad gacanisa saartaan. Markaa waddanka idinkaa leh, amniga aynu wada ilaalino. Hooyooyinka waxaan leeyahay, inta badan idinkaa guryaha jooga, wax alla wax kasta oo aad ka shakidaan oo ama gurigiinnaa hormaraya ama agtiinnaa taagan ama aydun fahmi weydaan, telefoon haddaad haysatana telefoonkaa soo garaac. Haddii saldhig boliis uu kuu dhow yahayna kaalay. Culimada waxaan leeyahay, culimo waa halkii loo noqonayey, marjicii loo noqonayey diinta weeyi. Culimadu khudbadaha jimcada iyo wacyinaha kale ee dacwatu shaarica ay wadaan ha ku daraan sidii loo adkayn lahaa amniga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada waa madax dhaqameedadii dalka. Iyagana waxaan odhan lahaa, war boqor walowba ciidan baa tahay, suldaan walowba ciidan baa tahay, caaqil walowba ciidan baa tahay. Inta aad xukuntay iyo inta aad la taliso intaba waxaad ku boorisaa oo aad ku hawlgelisaa in ay nabadgelyada qof walba dhinaciisa ka eego. Waxaan aaminsanahay maanta, bal saacaddaa aan idila hadlayo, qof walowba qofka kugu xiga eeg, inaad garato iyo inaad garan weydo. Amnigu waa intaasun. Haddii aad garatana axsan, haddaad garan weydo noor maxaad ahayd dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ciidanka booliska. Waxaan doonayaa lambarka inaan ku yaro celiyo anigoo Soomaali ku sheegay lambarka aad ka garaaci karto ciidanka booliska, kaasoo ah 520175, 520175 ama 999. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinaynaa, haddaanu nahay Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintu, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga. Nabadda inagaa ku nool ee iyadu inaguma noolaa. Barnaamijkeena Mahuraan waxaa marti inoogu ahaa afhayeenka ciidanka booliska, gaashaanle sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo weydiinayay su-aalaha ay qabaan mawduuceena oo ahaa xoojinta nabadgelyada. Barnaamijkii Mahuraan intaasuu inoogu dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.